Badan dalka ka maqnaa. Bal ugu horeyntii, imise sano ayaa dalka ka maqnayd?
Waddanka waxaan ka maqnaa 30 sannadood. 30 sano ayaan maqnaa. Canada, Ingiriiska waa isku aragnay. Göteborg waa isku aragnay.
Haye, meel badan.
Maaha 30 sano.
30 sano muddo aada u fog weeyaan. Intaas waa dabcan waa ognahay, muddo badan baa dalka burbur kusoo jiray, dib ayaa dalka ugu soo noqotay. Bal dareenkaaga haddii aad nala wadaagtid, markii aad dib diyaaraddii ku waday ay soo caga dhigatay garoonka weyne caalamiga ah Aadan Cabdulle, Aadan Cadde, siduu ahaa dareenkaagi?
Maanta markaan soo degnay, horta aniga waxaa la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, iyo wafdigu uu ballaaran hogaaminaya aan la socday, anigii iyo Axmed Cali Cigaal. Markaan garoonka ka soo degnay de waxaana soo dhaweeyey wixii dee Soomaaliya folklore dancigii, goboladii Waaberi, barbaarti gaashaaman, musicianka booliiska qaranka Soomaaliyeed. Macnaha xoogaa moraal ahaan waad dareemaysaa dee, macnaha marka saas lagu soo dhaweeyo in waddankaaga sidii weli aad ayada lagaaga jecelyahay. Macnihii aada iyo aada macnaha ugu faraxsanaa maanta markaa arkay shacibkii meesha joogay say noo soo dhaweeyeen, runtii aada iyo aad.
Xasan, muuqaalo aan baraha bulshada ka daawanaynay iyo telefishinada oo si toosa loo daawanayo, telefishin qaranka ugu horreeyay, waxaa jiray kooxda Bambeyda mar aada la taagneyd, muusig maaragtay xusuus ku geliyey oo aad ujeedidba in maaragtay dareenkaagu isbedelay. Maxaa xasuus noocee ayaad gashay?
Ma xasuus waxaa xusuusanaysa dee waagii kacaanka. Qoladan booliiska waxay ahaayeen baamboydeeda kuwa ugu khatarsanay ahaayeen. Waa wadooyinka heesaheenii jidka ku mari jireen. Oo heesihii waagaas la qaadi jiray ayay si fiican usoo intay tumaan waddada la mari jireen. Oo dadweynaha dee markii 21 Octoobar, 1st July 1deedii, maalinta shaqaalaha, maalinta kida kida adi macnihii waad garan kartaa dee dhalinyaradan weli waa dhalinyarada dambe, laakiin odayaashii horaa ku jiray oo macalimiin u ahaa maanta aan ka arkayo meesha. Marka runtii wax qiimo badan ay ahayd, waana aad bay noo soo dhaweeyeen aad iyo aad.
Xasan Samatar, dalkii sidaad sheegtay 30 sano ayaad ka maqnayd, intaasna warbaahinta waa la socotay oo waxaan aaminsanahay in dad badan oo qurbo joog ah sidoodoo kale in qalbigaagu ama niyadaada uu dalka joogay, balse adiga shaksi ahaan aada dalka ka maqnayd. Waxaa laga yaabaa in warbaahinada aada la socotay sawiro oo kala duwan oo dhibaatooyin iyo waxyaalo badan ay maarata marmar qaarkood baahin aad arkeysay.
Ka dhacday, ha.
Marka aad soo imaatay, sawir ceenkee ah ayaad wadatay adoo hadda saacado yar joogana? Maxaa kuu baxay?
Macnaha horta tan dadweynaha Soomaalida, ummadan Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadasha, sidii qiimeyntoodii iyo qadarintii ay u qabeen fanka, sidii iyo si kasi fiican waddankiiyo dee iska dhibaatooyin badan soo maray, weli dee ku socda in maaragtay uu haddu soo kacayo macnihii dadka, laakiin shacabka niyadoodii weli waa nadiif, waa dhisan yihiin. Oo sidii hore u aaminsan yihiin, ama fan ha noqdo ama diintoodii ha noqoto ama shaqooyinkoodii iyo waddan jacaylkoodii, dadku waa sidii weli. Haddana artay qurbo oo dhan baa laga soo laabtay waddanka, waa saasa loo soo wadagelaya macnihii. Marka waa wax aada loogu farxo waa runtii. Oo fikraddaas kale inaan aaminsanayn baa dhici karta marka hore, laakiin marka maanta imid waxyaalo badan iska keedbedel runtii.
Magaalada Muqdisho markaa soo dhex gashay iyo markaa aad ka tegaysay, farqi noocee ah ayaa udhexeeya?
Iskuma dhowde. Markaa ka tagaya waddanka dowladda ka dhisnayd, laakiin maantana dowladda ka dhisan. Haba iska dee taagta ha yaraato oo dee dhibkan badan ee dhacaya iyo waxyaalaha iska socda iyo dhibo badana iska dhacay macnihii, laakiin weli dee waa soo sabab, insha Allah waa iska fiicnaan doonta haddii Ilaa yidhahdo.
Bal fankii Soomaaliya hadda haddii lagu dhaho qiimee, maadaama fanaan weyn oo caan oo dadka jecelyihin ay tahay, fanka Soomaaliya halkeebaad dhigi lahayd caawa?
Maya, fanka maruu fan ahaa.
Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Maya, mar fanka maruu fan ahaa. Hadda waa dee hadda kadib waxa lasoo abaabulay iyo dee yaryarkan dhalinyarada yararka qaar fiicana ku jira, laakiin fanka xooggiisii wuu dhammaaday. Fan dee waa artay Cigaala maraya, Dadkii fanaaniinta badi way dhinteen, Allah u naxariistay, abwaaniintii way dhinteen, dadkii qurbaha la wada galay. Dee nin kastaba danihiis kaloo iska raacday. Marka fan maanta dee qof intuu usoo jeesto ama business uu ka raadiye iyo may ilamaha inuu jiro marka.
Xasan, adoo raali, magaalada Muqdisho aad soo gaartay, hadda waad imaatay, qorshe neeca ah ayaad maaragtay, maadaama taageerayaal badan aad leedahay, dadku ay kuwada jecel yihiin. Markuu Xasan Aadan Samatar soo gaarana, baraha bulshada maanta waxay ahayd hadalhayntii ugu badnayd soo gaaritaankaaga magaalada Muqdisho 30 sano in ka badan. Wax qorshe ah?
Anima qorsheyga waa waxaa la socdaa wafdiga ana Jabuuti aan degana. Madaxweynaha Jabuuti ay casumeeri ilaa wiilana keen. Xamalaan tegaynahay. Marka fasax kalaan ku jiro, Yuruba usii socday. Maadaama caaw inaan la joogno xafladan, inta aan joogno madaxweyne Farmaajo waa is aragnay, prime minister waa is aragnay, member of parliament qaar kamida iyo kulli waa is aragnay. Marka berrina in baxnaa laga yaaba haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waraysi dambe waa inoo dhici doonaa.
Ma laga yaabaa inaa magaalada Muqdisho dib ugu soo noqoto?
Why not? Waxa uu soo noqon waaye. Insha Allahu tacala uu soo noqon haddii Ilahay nafta nagu simo.
Bishay sidee tahay aniga iyo beerlula iskumaana soo bixin. Sawbadidadaydi iyo bilaashadeedii buundilaayaase beled weyn ku taali basarkee dhamaayn. Aabihiisaa tumay. Sawbixiisa weeye balan maanu dhigano meesha joogin meeyaran. Sawbixiisa weeye balan maanu dhigano meesha joogin meeyaran. Sawbayd go'aygi, sawbayd go'aygi layguma bishaarey. Maanta la baxayaa bulshadii may oran, maanta la baxayaa.